Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo horkacaya shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo madaxda qaybaha kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa maanta si ballaadhan uga qayb qaatay ololaha nadaafadda qaranka oo dalka oo dhan laga fuliyey. Mas-uuliyiinta hogaaminayay ololahan wasaaradda caafimaadka oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Yuusuf Axmed Cali ayaa waxay socodka ololaha lagu bilaabay ka unkeen beerta Xorriyadda, iyagoo si toosa mas-uuliyiinta iyo shaqaaluhu gacanta ugula tegey qashinkii yaalay waddada ku hareeraysan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo nawaaxigiisa. Ololaha nadaafadda oo aanay u kala hadhin mas-uuliyiinta heer degmo, gobol ilaa heer qaran ee wasaaradda caafimaadku ayaa isugu soo biyashubtay xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaana goobaha qashinka laga gurayay mid ka mid a warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye.
Waa hawl wanaagsan. Nadaafaddu waxay bar ka tahay iimaanka iyo caafimaadka labadaba. Wasaaradda caafimaadkana fursad bay u tahay inay ka qayb qaadato arrintan oo la xidhiidha caafimaadka. Waxa weeye qashinku waa cudur. Inta uu kuu jiro qashinku ayaa cudurka ku jiraa. Waad aragtaa, wasaaraddu may kala hadhin. Dadweynaha magaalada jooga, caasimadda guud ahaan, waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda oo runtii wax weyn ka tari doona bilicda magaalada iyo caafimaadka. Dabcan waa wasaaradda caafimaadka, hawshan la wadaana waa nadaafad. Marka wasaaradda caafimaadku hormuud bay ka tahay waxa la yaala wixii caafimaadka mujtamaceena kor u qaadaya. Marka sababta maanta wasaaradda caafimaadku ay aad ugaga dhex muuqato ololahan waxa weeye waa wasaaradda caafimaadka, waa shaqaalaha caafimaadka, waxay danaynayaan arrintan, ay aad u xiiseynayaan, waana shaqadoodii. Halkudhigga maanta waxa weeye inta qashinku kuu jiro ayaa cudurka kuu jira. Ololaha nadaafadda maanta waxaa noo raaca oo iyana jirta munaasabad kale oo ah maalinta caafimaadka adduunka. Farxadna waxaa noo ah inaannu maalintii caafimaadka adduunka kaga qayb galno olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo caasimadda. Aad baa mahadsantihiin.
Hadallada kooban ee wasiirka caafimaadku warbaahinta u jeediyey kadib, shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda caafimaadku waxay kusii fidiyeen dadaalka qashin ururinta dhinaca cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana kusoo biirtay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, iyadoo kala qayb qaadatay ololaha nadaafadda shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Intii lagu guda jiray isla ololaha nadaafaddana, marwada madaxweynuhu waxay kormeer ku soo martay qaybo ka mid a cisbitaalka guud, iyadoo warbixina ka dhageysatay mas-uuliyiinta cisbitaalka. Waxaanay gebagabadii u kicitintay marwadu dhinaca qasriga madaxtooyada, iyada oo lug ku martay waddada isku xidha cisbitaalka iyo madaxtooyada. Ololaha nadaafadda ee qaranka oo dalka si ballaadhan looga fuliyey ayaa la filayaa inuu wax weyn ka taro bilicda iyo fayadhowrka dalka, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn. Waxaanay arrintani kusoo beegantay curashada raxmaadka roobka Eebe, iyadoo cimilo ahaana la filayo inuu si xidhiidha dalka uga do-o.